Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay digniin u direen nabadoono iyo siyaasiyiin ay sheegeen in ay Boosaaso ka wadaan kicin dadweyne. Maamulka gobolka Bari ayaa waxa uu laamaha ammaanka ku amray in cid walba oo khalalaaso ka wada magaalada Boosaaso ay gacanta ku soo dhigi doonaan. Kulankan dhex maray wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa waxaa looga wada hadlay sidii loo joojin lahaa banaanbaxyo ka dhacayay maalmahan magaalada Boosaaso. Kulanka intuu socday waxaa baaq loogu diray haween iyo dhalinyaro la soo abaabulay oo banaanbaxyo ka waday magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland inay ka dambeeyeen nabadoono iyo siyaasiyiin dana gaara wata. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Waceys Dhado waxa uu laamaha ammaanka ku amray inay soo qabtaan cid walba oo ammaanka Boosaaso khalkhalgelinaysa.
Waxaa weeye qaswadayaasha magacooda iyo liiskooda iyo nin walba wuxuu galay intaba waanu haynaa. Waxaanu go'aan naga ah maanta laga bilaabo inaanan u dulqaadanayn qof dambe oo qaswada, darajaduu rabo ha lahaado, mansabkuu joogo muxuu ahayde, mansabkuu rabo ha sito, amni baanu ka shaqaynaynaa. Ciidamada muxuu ahayde qalabka sida noocyadooda kala duwan saacaddaa laga bilaabo waxay ku amran yihiin cid kasta oo magaalada shaqaaqo iyo shiddo ka wada in gacanta lagu qabto, cid kasta oo muxuu ahayde dhib wada, cid kasta oo dad organise garaysa, cid kasta oo muxuu ahayde wax abaabusha. Waxa weeye way dhammaatay xilligii aan muxuu ahayde lahayn shidada muxuu ahayde bal ka dhursuga, ka dhursug ma jiro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Faarax Beeldaaje ayaa nabadoonnada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada.
Odayaalow, marka waxaan idin leeyahay kaalintiinni ha gabanina, oo haddee yaynaan kulligeen aynaan noqon dad kaalintoodii gabaye. Haddaad wax tirsanaysaan ama wax tabanaysaan, imaada xafiisyada ciddaa ka tabanaysaan u imaada. Haddaydinaan u tegi karin, annagaa idiin geynayna, annagaa idin arkayna, annagaa idin dhegaysanayna. Wixii laydiin dhimay, haddii wax laydiin dhimay, annagaa idinka dhaahinayna. Haddii aad wax tabanaysaan, annagaa idinka qancinayna. Haddii qolo wax idinkaga maqan yihiin, annagaa idinka soo qaadayna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland Cabdirasaaq Nuur ayaa sheegay in wax cashuur aan lagu kordhin ganacsatada dekeda Boosaaso wax kala soo degta.
Waxaan u sheegayaa inaan gaadiid waxba loo kordhin, boorjaaj inaan waxba loo kordhin, waxa loo kordhiyay ayn jirin. Waxaa lagu leeyahay waa filsaan adeeg ah, lacagta aan leeyahay waa la kordhiyey oo xagga raashinka ah. Tankii waa 80 fils matalan baan ka soo qaadaya, tankii waa 80 fils. Dad baa waxay u rogeen kiiskii waxaa lagu kordhiyey 80 fils baa lagu kordhiyey, 80 fils way tankii waxaa lagu kordhiyey waa 80 fils. Matalan shimidka oo kaleeto, yani tankii 30 fils baa lagu kordhiyey, yani halkii kiis waxaa ku beegmaya 1000 shilin baa ku beegmaya bariiska ama raashinka ama sokorta ama burka. Bahalka la yidhaahdo muxuu shimidkana waxaa ku beegmaya waxa waaye waa 400 oo shilin.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Siciid Maxamed Raage waxa uu sheegay in dekedaha caalamka ay maamulaan shirkado, tanna maamulkeeda ay ku wareejiyaan shirkadda DP World, balse aysan u saxiixin in ay dekeda qaadato.
Dadka qaar baa waxay yidhahdaan dekedaa la wareejiyey. Horta hantida ugu qaalisan aanu leenahay waa Puntland leedahay, waa dekeda Boosaaso. Nin wareejin kara hantidiisa oo oran kara ciday qaata ma jirto. Soomaali baana leh, waa wax Soomaali oo dhan ka dhexeeya, ninaan wax kala degin male. Marka waa nin halkaa iska xiray, nin yidhi dekeda Boosaaso cid baa la siinayaa, waa la gadayaa. Waar cidna gadi mayso, labana gadi karo, halkaasi ku taallaa. Dadka qaylinaya badankooda qaar baa ugu yimi meesha, waan warba kahayn, ima bajirinba. Waad garanaysaa gobolka sida lagu yimi, waddadaa iyo dekedana lagu yimi, gaari waa baa la oran jiray. Nolosha dekedaasaa keentay iyo waddadaa. Qofka diidaya in wax ku kordhaan, anigu waxaan u arkaa inuu yahay nin diidan oo ka soo horjeeda mustaqbalka ummadda reer Puntland dhammaanteed iyo Soomaaliba. Deked kastana shirkad baa maamusha all over the world.
Mostly over 70 hadda shirkaddan hadda anaga waxnaan maamulaysa boqolkiiba ilaa 70 dowladood bay maamulaan dekedahooda. Kuwa adduunka ugu dhaqaalo badan bay maamulaan, oo Maraykan ka mid yahay, oo Russia ka mid tahay, oo Bakistan ka mid tahay, oo Indiya ka mid tahay. Indiya lafteeda ay afarka maamulaan. Dadka shacabka beenta loo sheegayay horta in runta laysu sheegaa fiican.
Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha Puntland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ganacsatada ay wadahadal u socdaan, dhowaana lasoo gabagabeyn doono.
Kulamada qaarna waa socdaan, waxna way dhammaadeen, laakiin mar kastaba khilaafka iyagu sideedaba aroor iyo maalinba ganacsato iyo annagu meeshaan wada joognaa.
Waxaa socota shaqada dekedda Boosaaso, inkastoo haweenka ka ganacsada Boosaaso ay dhigayeen banaanbaxyo ay ku sheegayeen in lagu kordhiyey lacag canshuur ah xoolihii ay ka dhoofsan jireen Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.